Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama akhwaati, meel walbaa joogtaan. Waxaan idinka mahadcelinaa sida quruxda badan aad mar walba iila socotaan. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan sameynayaa keeg aad u fudud oo simple ah. Waxaan ka sameynayaa fruit oo waxawaaye dry ah oo la qalajiyey, sida babayga camal iyo qaraha. Hadda halkan waxaan ku shubtay waxaa waaye hal koob oo butter ah. Butter hadaadan hayn, Blue Band isticmaali kartaa. Halka koob butterka si fiican ayaan u shiidayaa, makiinadan dhurug si fiican ugu siinayaa. Waxaan rabaa inaan hadeertaan ku daro sokor. Mashiinka inta iska dhigana, hadda sokortaan soo qaadanaya. Waxaan ku darayaa hal koob oo sokor ah. Kabacdi sokorta iyo butterka aan si fiican iskugu shiidaya. Waxaa la rabaa colorkan hadda oo butterka jaalaha ah inuu bedelmo, uu noqdo cream. Waa kana ujeedaan, markii hore jaale ahaayeen alaabtan, hadeertaana cream, maasha Allah, qurux badan oo si fiican isku dhexgalay waaye. Waana butterkii iyo sokortii keliya. Hadda waxaan ku darayaa ukun laba xabo, laakiin labadaba ma ku wada shubaye, one by one aan ugu shubayaa. Hal xabaan hadeertaan ku daray. Halkan xabo ayaan waxaan ku qaraacayaa haddana almost one minute camal aan ku shiidayaa, because waxaa la rabaa si fiican inay isku dhexgalaan butterka, sokorta, ukunta, maasha Allah. Waa kana xabadii ukunta hadda si fiican aan usoo dhexgeliyey. Haddana waxaan ku darayaa halkii xabo oo ii dhimanayn. I hope inaad ka heli doontaan alaabtan. Waa alaab yar oo casariyaha maasha Allah ku ah. Koobkaaga shaaxa ama qaxwo qaraarkaaga hadaa usoo shubatidna lagamaba sheekeyn kara. Ilmahana aad ayay afaarahan u jecel yihiin. Try gareeya, waa hubaan inaad ka heli doontaan. Waa kana hadeertaan waxaan sameynayaa, waxaan ka bixinaa mashiinka, dhinaca iska dhigay. Ukuntii, sokortii iyo butterkii saan ayay kusoo baxeen. Yaa isdhahay meeshaan buttera ku jiro? Butterkii dhan waxaa waaye waa dhumay. Intaas ka bacdi hadda waxaan ku darayaa oo halkan ku haysta waxaa waaye vanilla. Vanillada adi ma badno, almost hal qaado waaye. Qaadada yar oo ilmaha shaaxa lagu siiyo mugeed waaye, 1 teaspoon oo vanilla ah. Vanillada waa ka dayn kartaa adaada markaas jecleen, laakiin vanillada carafa u yeelay mo. Marka waa kana vaniladii iyo alaabtii kale si fiican aan hadda isku dhexgeliya cajab. Kabacdi qaybta waxaan u gudbayaa dryga, alaabta qalalan dhinacooda. Okay, halkan waxaa waaye aan dhigto burkii aan soo dhaweystay, diyaar. Marka inta waxaa igu jiro hal koob iyo bar bur ah. Intan waxaa ku haystaa hal qaada yariis oo baking powder ah ama 1 teaspoon. Intaasaad si fiican isku dhexgelinaya. Waa burkii iyo baking powder, si fiican iskugu walaaqay. Kabacdi waxaan sameynaya kanaan soo qaatay oo juice miirka ama shaqshaq, qof walba sida uu garanayo. Waxaan ku kor shaqshaqayaa alaabtii hoos ku jirtay oo sokortii, butterkii, ukuntii, vaniiladii iswadatay, burkii iyo baking powderkii ayaan ku shaqshaqayaa. Damo aa shaqshaqdid keega waxaa waaye fluffy uu ku noqonaya, maasha Allah. Kabacdi waa kana, waan isdhexgelinayaa. Spatuladana isticmaala, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Meesha waxaa kasoo baxaysa alaab yar oo maasha Allah cajab ah. Shaqa saas u badanna ma rabo, hal mar khas duble waa sheekadan. Marka waa kana hadda waa isa soo dhexgaleen burkii iyo alaabtii ka horeysaybo, waxaa waaye diyaar. Marka waxaan sameynaa, dhinacaana dhiganaya, waxaan soo qaadanayaa alaabtii ii qalalnayd, yaa dry fruitskii aan soo qaadanaa. Waa kana, waa wax isku jijiro waaye, sida qaraha camal, babayga, waxyaabahaas waxa waaye la qalajiya laga sameeyey, macaan waaye. So hadda waxaan sameynayaa hal qaado oo buraan ku darayaa. Burka waxaan ugu daraya waxaa waaye haddaan toos ugu shubo burki ii qasnaa ama keegii qasnaa, haddaan toos alaabtan ugu shubo salkay fariisanaya. Marka salka inay fariistaan ma la rabo. Hal qaado buraa ku dareysaa, waa ku walaaqee. Burkaas wuxuu ka saacideynayaa inaysan hoos fariisanin ama salka uu keega ay dhinac walba ka galaan alaabtan, oo kor ka qabsadaan, dhexda ka qabsadaan, salka ka qabsadaan, geeska ka qabsadaan, inta meel walbaba, meel walba aad markaas dhadhaminaysa ama la qaniino ama la goosto inay kaasoo horbaxaana la rabaa alaabtan. So waa kana hadeertaan waan isdhexgelinayaa haddana si fiican iskugu walaaqay, diyaar waaye. Kabacdi hadda waxaan u gudbayaa inaan ku shubo weelkii aan ku dubi lahay. Inta waxaan ku haystaa pan waaye. Pankan waxaan soo mariyey butter. Butterkii markaan mariyey waxaan ku shushubay wax yar oo bur ah. Kabacdi burkii extrada waa iska daadiyey.
Diyaar waaye. Hadeertaana waa kana alaabtii ii qasnayd aan ku shubanayaa baanka. Aniga hadda keegan aan sameynaya keeg saas u weyn ma ahan, wax yar waaye oo sample ahaanaan idinku tusaayey. Haddii aad rabtid keeg weyn ama height leh ama keeg dheer, waxaa sameyneysaa, waxaa ka dhigaysaa, waa double garayneysaa waxyaabaha dhan. Sida burka uu hal koob iyo barka ahaa, saddexaa ka dhiganaysaa, baking powderka labaa ka dhiganaya, ukunta afaraa ka dhiganaysaa, butterka laba koobaa ka dhiganay, sokorta labaa ka dhiganay. Saas waa sheekada. Waa kana hadda geesahan jag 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 ka siinaya. Jagjagta waxay u tare inay simnaato ama uu toos uu kuu noqdo oo hawadana ay ka baxdo. Diyaar waaye. Hadda dabka waa ii diyaarsan yahay, 180 kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 45 daqiiqo oo kaamil ah, oon waxna ka dhimanayn, waxna raacsiisanayn. 45 ka bacdi waa isku soo noqonayna. Waa kanaa keegii dabkii uu kasoo baxay, maasha Allah, saanuu kusoo baxay. Kor waa ujeedaan quruxdaas. Wax scratch ama dildilaac ama maxaa la dhahaa wax indhaha u rooneen ma uu noqon. Alaab yar oo smooth oo maasha Allah soo jiidanaya aragtida indhaha ayuu noqday. Hadeertaana koombadan ka gedinayaa. Waxaan rabaa kor aragnay, hoosna isla aragnay heesuu kusoo baxay. Kor maasha Allah, hoosna kaba daranbo. Waa kana, maasha Allah, so beautiful, cajab ya. Waa ujeedaan fruitkii waa kana halkaasuu ka muuqdaa, isagiyo cagaar, isagiyo guduud ah. Xoogaa keega hadda waxaa waaye, maasha Allah, dhinac walba way ka gaareen. Mujadiino hal meel ma ay fariisanin ya. Burkii ayaa saacideeyay halka qaado. Hadda ma jarjarayo, uu kulul yahay. Waxaan rabaa xoogaha soo qaboobo. Markuu qaboobo kabacdina qeybta jarniinka ayaan usoo noqonaynaa, waan jarjarayaa. Waxaan rabaa inaan isla aragno gudaha keega. Asoo kulul ma la jaro, ma hadaa jirto waxa uu kaa kala daadana asaga dhan. Waa inuu xoogaa qabow kuu noqdo. Kabacdi waa kana hadda jarniinkan bilaabayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Ha hilmaaminina inaad like-ta dhag ku siisaan. Haddaad nagu cusub tahay, welcome to our family. Soo dhawaaw, gacmo furan iyo qalbi furan. Subscribe-ka dhag ku sii, gambaleelkana furo, video walba markii aan soo dhigo suu toos kuu soo gaaro. Haddaa horey noola joogtayna, mar labaad soo dhawaaw. Ha hilmaaminina inaa usii share garaysaan asxaabta iyo familka, all social media inaad gaarsiisaan. Qof waxaa jira u baahan oo ka faa-iideysanaya keegan ama raadinaya sida loo kariyo ama u baahan. So aan la wadaagno walaalaheen. He, waa kana hadda keegii saana u jarooya. Waxaan rabaa asaga dhanba pizza camalaan u jarayaa ya, saddex gees saddex gees. Marka sidaan u jarayna waa ila socoteen mooho. Dhinacii aan ka bilaabay ilaa iyo meesha hadda aan marayo. Hadda meeshaan u dambeysa aan jaraya, ugu dambeysa jarniinka. Soo ma jeediin? Waxay noqotay sideed jab oo isla eg, maasha Allah. Haddaa rabtid waa kusii wadi kartaa jarniinka, laakiin I think saana enough. Waa kana hadda meesha iska soo clean gareeyey, waan soo nadiifiyey keegii, maasha Allah. Waa ujeedaan dhexdiisa yaa alaabtii, soo ma jeedaan? Guduudkii, cagaarkii, orange orangekii, adduunkii kulli si fiican ay u muuqdaan, maasha Allah. Salka may fariisan, meel walbay ka joogaan keegii, dhinac walba waa ka galeen. Waa kanahay, ugu dambeynsan ayuu kusoo baxay. Alaab yaroo cajaba. Waxaa waa koobkaaga qaxwaha gambarkaaga usoo qaada, casriyo yar oo fudud. Ilmaha maasha Allah aad ayay uga helayaan. Laazim ma ahan keega mar walba in cream la mariyo. Fruitkiisa aaba ku filanba, wax kale uu kaaga baahan yahay malahan. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Daawasho wacan, soo dhawaada mar kale. Assalaamu calaykum.